Sheekada filimka waxay ku bilaabanaysaa qoys deganaa gurigooda. Odayga qoyskana waxaa lagu magacaabaa David, waxaana guriga kula noolaa xaaskiisa iyo wiilkiisa. Waxayna bannaanka ka arkeen inay wax isbedelayaan, iyagoo markaasi daaqadooda fiirinayay. Waxayna ogaadeen inay bannaanka ka jirto dabeyl aad u xoogan, roob xoog badanna bannaanka waa uu ka socday, mugdi zaa'idnahna waa uu jiray. Markay midaas arkeen, David iyo qoyskiisii waa ay cabsadeen, waxaana laga yaabaa duufaantan iyo roobkan inay sii kordhaan. Wayna soo baxeen iyagoo markaani gudaha soo galay. Qoyskii Davidna waxay markaani ku hoyan jireen qaybta hoose ee guriga si ay nabad ugu helaan. Laakiin subaxii markii ay gurigoodii ka soo baxeen, waxay arkeen inay wax walba isbedeleen, waxayna la miclan tahay inay duufaanta burburisay wax walba. Meel fog bayna ceeryaamo ka arkayeen, waxayna ahayd markii ugu horreysay oo ay arkaan ceeryaamo intaani la eg. Waxayna ku ahayd arrin la yaab leh oo naxdin leh. Waxaana sidoo kale deriskooda ahaa nin ay dabeeshii ka burburisay gurigiisii iyo gaarigiisii. Waxa uuna ka codsaday inay gaari u raadiyaan si uu magaalada u aado. Kadibna dhammaantoodii way soo baxeen iyagoo soo aaday dhanka magaalada. Inta ay sii socdeenna waxay arkeen in taraafikada aysan caadi ahayn, maxaa yeelay waa ay degdegayeen. Waxayna bilaabeen inay iska sheekaystaan, iyaga u malaynay in ciidankan ay u socdaan dhanka buuraha ceeryaamada lahaa. Waxayna isku sheegeen inay ayaan hore maqleen inay diyaarad ku dhacday buuraha dhexdooda, waxaana jiray shisheeye halkaas lagu arkay. Shisheeyahan astaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah ceeryaamo. Ceeryaamadaas qofkii dhexgalana waa uu barafoobayaa. Waxayna soo galeen magaalada iyagoo bilaabay inay wax iibsadaan. Suuqana waa uu kala socday, ciidamadiina waqti xaadirkaasi heegan ayay ku jireen. Kadibna nin odaya oo sanka ka dhiigaya oo cararay ayaa suuqii soo dhex galay. Waxaa ku dhacay odaygan inta aan kuu sheegin noo laagaray muuqaalka. Haddii aad halkaana ku cusub tahayna ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Waxuuna dadkii u sheegaya inay halkaani ceeryaamo timid, ceeryaamadanna ay halis tahay. Waxaana isla markiiba halkaasi timid ceeryaamo aad u weyn, taasoo dabooshay dhammaan suuqii iyo dadkiiba. Dhammaan dadkii suuqa joogayna albaabada ayay xirteen. Qof kastana waxay la tahay inuu suuqani dhexdiisa ammaan ku heli doono uuna ku badbaadi doono. Dhan kale, haweeney ka mid ee dadkii ayaa u sheegtay dadkii: ma helaa qof i raaca si aan usoo badbaadiyo carruurtayda? Ma jiraa qof anigii caawinaya? Laakiin qof kasta wax uu danaynaya noloshiisa, iyadoo aysan jirin cid doonaysa inay bannaanka aado. Haweenaydiina way baxday si ay usoo badbaadsato carruurteeda. Intaa kadibna ninkii David ah wax uu dareemayaa qabow, waxuuna la cabsaday wiilkiisa. Waa uuna soo qaaday wiilkiisa isagoo markaas ku yidhi: aabbo, waan ogahay inaad qabow dareemayso, ee waxaan kuu keenayaa busto, adigana waana dalkana sii joogtaa. Waa uuna soo dhaqaajinaya isagoo markaana bilaab inuu suuqii soo dhex maro. Wuxuuna wiilkiisa u raadinayay busto uu hugsado, laakiin sida usoo socday wuxuu markaan arkayaa qiiq ka baxaya dabdhaliyihii. Wuxuuna bilaab inuu markaana dabdhaliyihii damiyo, laakiin inta uu dabdhaliyaha daminayba wuxuu markaan ogaanay inuu qof ka dambeeyo. Albaabkii gadaashiisa ayaa markaana waxaa la bilaab in loo soo garaaco si aad u xun. Markuu midaan arkay ninkii David ahaaba aad buu u cabsaday, wuxuuna bilaab inuu halkaas ka soo cararo. Markuu halkaas ka soo cararayna wuxuu markaan u imaanaya shaqaalihii, wuxuuna u sheegay inuu qof damiyo koronto dhaliyaha, waa inaan korontada hadda shidnaa. Wuxuuna sidoo kale David ugu degayay asxaabtii inay halkaasi tagaan, maxaa yeelay halkaasi waxaa ka jirta khatar aad u daran. Laakiin shaqaalihii midaasi way iska indho tireen, waxayna bilaabeen inay markaasi aadaan halkii kusoo cararaya ninkii David ahaa. Markay halkaas timaadeenna waxay bilaabeen inay markaana dabdhaliya hagaajiyaan, iyagoo markaasi fiilooyinkii isku xirxiraya. Laakiin inta hawshaasi ku jireenba waxay markaana yidhaahdeen: waa inaan furnaa albaabkan si aan markaan u helno iftiin. Waxayna bilaabeen inay markaan albaabkii furaan. Albaabkii markii ay furaan baceeryaamo ayaa markaana soo xarootay. Isla markiiba shaqaale mid ka mid ah waxaa markaana qabsanaya makhluuq. Makhluuqiina waxa uu bilaabay inuu markaana jiito, laakiin makhluuqana waxa uu lahaa gacmo aad u fara badan. Asxaabtiina waxay bilaabeen inay saaxiibkoodii badbaadiyaan, laakiin makhluuqiina awooddiisa ayuu isugu geeyey isagoo markaasi gacmo badnaa. Wuxuuna markaan ugu dambeyntii la tagayaa ninkii Davidna. Makhluuqii wuxuu markaana ka jariyaa qayb ka mid ah. Ninkii Davidana waa uu soo baxay isagoo markaana u imaanay asxaabtii kale, wuxuuna markaana u sheegay arrinta halkaana ka dhacday. Laakiin qaarkood midaasi way aamini waayeen. Ninkii Davidana wuxuu markaana soo wadayaa mid ka mid ah shaqaalihii, waxaana markaan u keenayaa qaybtii uu ka jaray bahalkii. Ul ayuuna ku taabtay, qaybtiina waxay bilowd inay rafato. Markii midaan arkeenna aad bay u cabsadeen. Intaa kadib David iyo ninkii iyo asxaabtii kale way soo dhaqaajiyeen, iyagoo markaan u yimid asxaabtii ku sugaysay hoolkii. Waxayna markaana u sheegeen wax walba oo halkaani ka jira, iyagoo markaas u sheegay in ceeryaamadani ay wadato makhluuq aad u weyn, makhluuqana waa mid dilaa ah. Waxayna markaani ku qasbeen si kastaba ku qaadata inay halkaani ka dhaqaajiyaan, laakiin asxaabtii qaar ayaa midaasi diiday. Dhan kalena David ninka diliskiisa wuxuu markaan leeyahay: idinka waxaad u dhaqmaysaa sidii dad waalan oo kale, siday ceeryaamo wax u yeeli kartaa qof bini'aadam ah? Aniga waxaan raadinayaa waqti ku habboon oo aan baxo, halkaana waan ka bixi doonaa. David ninka diliskiisana sidoo kale waxaa jiray dad badan oo arrintaani la qabo, laakiin ninkii David asoo midaan ugu caddeeyo dhammaan dadka halkaani jooga wuxuu ku amrayaa in qof markaan laga xiro dhabarka uuna aado bannaanka. Dadka halkaasi jooga ayay bilaabeen inay markaan dhabarka ka xiraan, waxayna markaan u bixiyeen bannaanka. Banaanka markii loo bixiyay isla markiiba ninkii makhluuq ayaa jiitay, makhluuqiina wax markaana kala jarayaa ninkii. Markay midaan arkeena dhammaan dadkii waa ay qalqaleen iyagoo cabsaday. Intaa kadibna waxay markaana go'aansadeen inay halkan kusii sugnaadaan, maxaa yeelay xal kale ma aysan qaadan karin. Meel walbana mugdi ayay ahayd, sababtoo ah dabdhalihii waa dasan yahay, iftiinna ma jiro. Waqti xadirkaasna dadka waxay isticmaalayeen tooshashkooda. Dadka kale waxay markaan arkayaan Cayayaano markaana duulaya kuwaasoo soo foolaya muraayadda. Cayayaanadana waxay ka mid ahayeen makhluuqa kuwaasoo yaab lahaa, laakiin wax badan oo ku saabsan xayawaanadani waaweyn oo cunaya cayayaanada ayaa soo jiita iyaga. Laakiin makhluuqii hore muusan u keen cayayaanadani, maxaa yeelay waxa uu ahaa makhluuq aad u weyn. Dhanka kalena dadkii gudaha ku jireen waxay bilaabeen inay markaana buuqaan oo iftiin daaraan. Cayayaankiina waxay markaana soo raacayaan iftiinkii. Cayayaankiina waxay markaana ku guuleysteen inay markaana soo jebiyaan muraayadda. Markii gudaha usoo galeenna waxay markaana soo weerarayaan gabar ku jirta gudaha. Cayayaankii isla markii gabadhii qaniineenba gabadhii way dhimatay, waxayna bilaabeen inay dhammaan dadkii baabi'iyaan. Laakiin wiil ayaa markaana isku dayay inuu dab qabadsiiyo cayayaankii, laakiin wiilkii uma aysan suurtagelin, isaga laftirkiisa ayaaba dab isqabadsiiyey. Laakiin markaana cayayaankii waxay markaan u yimaadeen haweeney. Haweeneydana waxay ka mid tahay shaqaalaha. Mid ka mid ah cayayaanka ayaa markaana wuxuu ka fooliyay caloosha, wuxuuna markaana isku dayay inuu qaniino, laakiin cayayaankii midaasi ma sameeyo, waa uuna ka dhaqaajinaya haweeneydii. Haweeneydii markii midaan aragtay in aad u farxday, iyadoo markaas ogaatay inay badbaaday. Laakiin cayayaankii waxay baabiyeen qaar badan oo ka mid ah dadkii, iyagoo dhammaantoodii wada qaniinay. Ninkii Davidana waxa uu haystay wiilkiisii, isagoo markaas aad u cabsanayay, isagoo markaas aad ula cabsanayay wiilkiisa. Laakiin markaana ma aysan fahmin cayayaanadani jihada ay ka jiraan. Isla markiiba nin ka mid ah dadkii wax markaana qabsanaya nin kale, ninkaana dhammaantiisii waxa qarisay caaro-caaro, isagoo markaasi dhammaantiisii iyo jirkiisii garaafaysay. Waxayna markaana arkayaan halkaan ay joogaan inay markaana buuxdo caaro-caarooyin fara badan, kuwaasoo dadka usoo weeraraysa si aanan caadi ahayn. Caarcaarada xerkeedana haddii hal mar kugu dhacaan way kaa dhexbaxayaan. Waxayna bilaawday caarcaarada inay markaana kusoo weerarto xerkaheedii. Dhammaan dadkii qaarkoodna way baabiisay, iyadoo markaas u adeegsatay xerkaheedii. Dhammaan dadkiina waxay markaana miciin biday bannaanka, iyagoo markaana gudihii ku baaba'ay. Intaa kadibna ninkii David ah wuxuu markaan u imaanayaa sarkaal ka mid ah ciidamada, wuxuuna ku yidhi, maxay yihiin cayayaanadani waaweyn, halkayna ka yimaadeen? Laakiin sarkaalka ayaa markaan wuxuu ku yidhi, waxaan u malaynayaa cayayaanada inay ka yimaadeen buuraha, maxaa yeelay buurahaas hadda kahor waxaa ku dhacday diyaarad oo shisheeye ayaa diyaaraddaasi riday. Waxaan aaminsanahay in cayayaankan iyo shisheeyahanba dhammaantood ay kasoo jeedaan halkaasi. Jawiga meeshaasna sidoo kale waxa uu ahaa mid ceeryaamo ah. Laakiin ninkii sarkaalka gabar ayaa markaan waxay ku tiri, waxaana oo dhan waxay ku dhaceen qaladaadkaada. Markii hore anaga waxaan ku nooleen farxad, laakiin idinka ciidamada ma aadan noo sheegin wax halkaana ka dhici doona. Markii horena waad ogeydeen inay halkaani joogaan shisheeye, laakiin adinka midaasi ma aadan noo sheegin. Waxayna bilaawdeen markaana ku xanaaqday ninkii sarkaalka, iyadoo markaasi qabatay qoorta, waxayna ku tiri, waxaan aad sheegayso markii hore waad ogeyd, maxaad noogu sheegi waysay? Had adiga waa inaad dhimataa, maxaa yeelay naftan ayaa dayacday. Dhammaan dadkeena midaasi way ku taageereen. Waxaana bilaabeen ninkii sarkaalka inay markaana madigeliyaan oyna halkaas ugu takhalusaan. Ninkii Davidana markaana way haahayeen, iyagoo markaasi qabanayay. Waxayna bilaabeen dhammaan dadka inay bannaanka u saaraan ninkii sarkaalka ahaa, iyagoo markaasi doonaya ninkii sarkaalka inuu cuno makhluuqii. Isla markiiba waxaa markaana dafaya makhluuqii, isagoo markaana halkaasi ku dhintay. Ninkii Davidana midaasi aad buu u warwaray, laakiin subaxii markii waag uu baryay wuxuu markaana ku yidhi saaxiibadiisii, waanaan halkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ka cararnaa. Laakiin gabar ka mid ah asxaabta ayaa markaana waxay tidhi ninkii David ahaa, adigana ma raaci kartid, maxaa yeelay aniga ma dooni inaan dhammaanteena wada dhimanno, adiga waanaad naga hartaa. Laakiin dhammaan asxaabtii kale ayaa midaasi diiday, iyagoo ku yidhi waa inuu ninkaan nin raacaa, maxaa yeelay waa qasab. Laakiin haweeneydii markay midaasi diiday ba halkaasi waxaa ka abuurmay qallaaso badan. Waxayna markaana dadkii isku dayeen inay markaana weeraraan ninkii David ahaa, laakiin nin ka mid ah asxaabta ayaa markaana wax uu toganaya haweeneydii, isagoo halkaasi ku dilay. Midaana waxay ahayd xalka ugu wanaagsan. Kadibna dadkii waxay isku dayeen inay markaana dilaan ninkii David ahaa, laakiin ninkii David halkaas waa ku cararaya, isagoo markaas aaday bannaanka. Makhluuqi ayaa markaana bilaabay inuu dhammaan dadkii mid mid usoo weeraro, laakiin ninkii David iyo asxaabtiisii markaana baabuur ayay soo qaateen, waxayna bilaabeen in halkaas kasoo dhaqaajiyaan si ay markaa u badbaadiyaan naftooda. Laakiin siday u socdeen waxay markaana arkayaan inay waddo kasta caarcaaradii ku xirtay shabaagteeda. Intaa kadibna waxaa markaana soo muuqanaya makhluuq aad u weyn, kaasoo aanan weligiisa horey loo arkin. David iyo asxaabtiisaba gaarigoodii markaana waa uu dhaqaaqi waayey, isagoo markaana u socon waayey. Ninkii David markuu gaariga ka dambayba wuxuu markaan asxaabtiisa u sheegayaa, aniga waa qasab inaan bannaanka aado oo aan la dagaalamo makhluuqan, idinka waana dalkan igu sii sugtaan. Waxaana bilaab inuu markaan albaabkii baabuurka u xiro wiilkiisii iyo asxaabtiisii. Bannaanka ayuuna markaana yimid si uu la dagaalamo makhluuqii, laakiin intuusan makhluuqii la dagaalaminba waxaa halkaas ugu imaanayay ciidamadii. Ciidamadii markii halkaas ugu yimaadeenna waxuu markaana dareemaya farxad, maxaa yeelay ciidamada ayaa markaana garab istaagay, waxaana bilaabeen inay dhammaan dadkii soo badbaadiyaan. Ninkii Davidana wuxuu markaana dareemayaa farxad, maadaama markaa naftiisii ay u badbaaday, dhammaan dadkiina sidaas ay ku wada badbaadeen oo ciidamadii ayaa soo wada badbaadiyey. Waxaana markaan halkaas ku dhammaanay filimkii. Maanta muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkeena mid ka xiiso badan kulmi doonno, sidaas nabaadiino.